أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, sidaa ku aragteen cinwaanka muxaadarada, waa mowduuc ku saabsan dhallinyarta iyo waayeelka labadaba. Waa mowduuc ku saabsan cidda guurka doonaysa iyo cidda guurka qabanqaabinaysa. Odayaasha iyo waalidiinta gees buu ka taabanayaa, dhallinyartana geeso badan buu ka taabanayaa. Mowduucu waxa weeyaan caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan ninka dhallinyarta ahi inuu guursado, inuu guursan waayo. Qofku muxuu u guursan waayaa? Guurka maxaa cusleeya? Guurka maxaa cusleeya haddii la isweydiiyo, sidaasoo kale waxaa la isweydiin karaa guurka maxaa fududeeya? Waa mowduuc waaqiciya oo xaaladda dadka toos u taabanaya. Waxaan isleeyahay malaa mowduucaas siduu u yahay usoo bandhigi kari maysid, laakiin waxaan dareensanahay mowduuca ku saabsan cawaa'iqda iyo waxyaabaha xaniba guurku inuu hirgalo inuu yahay mowduuc xasaasa, mowduuc muhiim ah, mowduuc taabanaya qofka muslimkaa, leanno mowduuc wuxuu ku tacalluqaanba wuxuu la xidhiidhaa waxyaabo fara badan. Wuxuu la xidhiidhaa jiritaanka aadamaha. Zawaaj haddii la yidhaahdo waa jiritaanka isirka iyo hadhaagiisa, dadku inay sii hadhaan ee baaqi sii ahaadaan oo aadamuhu uu sii tafiirmo, gaar ahaanna muslimiintu ay sii tafiirmaan, ay sii farabataan. Waxaa kow ka ah guurkaa, kow ka ah. Marka meesha nebigu salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu ka leeyahay tasawaju lwaluud alwaduud fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama, waxaa guursataan haweenka midda dhasha badan leh ee kalgacalka badan. Macnaheedu waxa weeyaan waduud baa la soo horreysay, alwaduud alwaluud, mid kalgacal badan oo dhalmo badan. Kalgacalkaa la soo horreysiiyo. Dee meesha haddii kalgacal iyo wada joog wax lagu wada joogaa meesha haddaanay jirin, badnaani iman mayso, ubadna iman maayaan. Marka fa innii mukaasirun bikum alumama yowma alqiyaama, nebigu salawaatu ullaahi calayh wasalaam wuxuu leeyahay ummadaha markay tartamaan ummadeebaa badan, ma ummatu Nebiyullaahi Muusa, ummatu Nebiyullaahi Ciisa, ummatu Ibraahim, mise ummatu Muxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu? Iyomaa badan marka la yidhaahdo, si badnaantaasi aad u biiriso, aad wax ugu darto, waxaa guursataan haweenka dhalmada badan leh. Aahaarta tilmaanta iyo axaadiista tilmaanta ninba ninku ka dumar badan yahay buu ka khayr badan yahay, war baa ku laaban, laakiin waa la hubaayo way fiican tahay qofku inuu dhalmada badiyo, guurkana uu badiyo. Asbaabteeda iyo waxyaabaha waajibaadka qofka laga doonayo, xuquuqda laga rabo waa meesheeda. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto jiritaankiisa, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu nasaho Ee alla xaqiiqaahoo dhaba uu yahay lagu garto waxaa ka mid a guurka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka inuu jideeyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kuliha mima tanbutu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahay baan xumaan loo tiirin oo aan loo nisbayn. Allaha aswaajta iyo lamaanayaasha abuuray, amba ha ahaato waxyaabaha nabaataadkaa iyo naftoodaba ibni aadamka tarantooda iyo siday isu guursadaan, wa mima laa yaclamuun iyo waxyaaba aanay ogeyn. Waxaa la xaqiijiyey guurku inaanu u dhaxayn oo keliya ibni aadamka, waxaa inoogu dhowaa xayawaanaadka way isguursadaan, haba kala duwanaado qaabka isguurku. Sidaasoo kale waxa iyagana la xaqiijiyey inay isguursadaan nabaataadku, nabaadka iyo waxyaabaha soo baxaa iyo dhirtu inay isguursato, oo geedka dhadige hadduu geed laba waayo ma baxo mana midheeyo, ma midheeyo. Haddii geed laba uu waayo geedku wuu iska taagnaanayaa uun, wax alla wax laga dheefayaa ma jiraan. Sidaasoo kale jamaadaadku saalib iyo iijaab ayay leeyihiinoo way isguursadaan oo guur baa ka dhaxeeya. Iska daa caalamka maxsuusaadka ahee la taabtee, xataa caalamkaan maxsuusaadka ahayn, caalamul afkaar, afkaarta iyo waxyaabaha maskaxda ibni aadamka ku kobcaa tasaawuj baa ka dhexeeya iyo lamaane. Bimacnaa afkaarta ibni aadamku qaab bay isu leeleedahay, ay isu bacrimisaa. Marka xataa caalamul afkaar ayaa culimmadu waxay gaadhsiiyeen tasaawujku inuu ka dhexeeyo. Marka mowduuca noocaasiya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad ka mida aayaadkiisa ah ee waxyaabaha layna amray, culimmadu waxay isweydiiyaan guurku ma waajibba mise waajib maaha? Culimo fara badani waxay qabtaa inuu waajib yahay. Waxay ka qaateen xadiiska macruufka ee rasuulku salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu leeyahay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninka guur kari karaa ha guursado, wuxuu doonaba ha ahaadee, ninka guur kari karaa ha guursado. Falyatazawaj waa amar. Culimmadu waxay yidhahdeen qaarkood maaha waajiba, waa sunne. Sababta xadiisku uu u yimi waxay tilmaamaysaa guurka oo la guursadaa macaasida lagaga gaashaamanaya. Qofka guursadaa ma macsi ku dhici maayo, waa qofka dee iimaanka qaba. Nin guursaday baa jiroo laba iyo saddex loo haddana mada indhaha taagayo, tii soo martaba sii raacaya, amba haween cagsiguna waa saxiix. Qofka muslimka ah ee shahwada iyo doonitaanka aadamee jinsigaahi ay riixayso ee macsi ka qaba, macsi ka cabsi qaba ee guurna kari karaa, culimmadu waxay isku waafaqsan yihin inuu waajib yahay. Bale culamada qaar baa waxay soo naqliyeen ijmaac la isku waafaqsan yahay inuu ninkaasi guursado hadduu karitaankii guurka hayo, naftiisana oo macsi uga baqanayo inuu guursadaa waa waajib. Qaarna waxay leeyihiin maya, marna ma waajibo, laakiin qofka isagu macsi naftiisa ka adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu ay ka xoog badan tahay, walow xoola ha haystee, walow guurka ha karee, waajib ku noqon maayo. Sidaasay culimada badankoodu ay leeyihiin. Waxaynu uga jeednaa walaalayaal, guud ahaan guurku shay ahmiyaddiisa iskale oo macnihiisa kule nolosha weeyaan. Guurkaasi had iyo jeer waxaa hor istaaga caqabaad, cid walba iyo xilligeeda iyo goortay joogaan caqabaad baa ka hor yimaada. Qof doonaya inuu guursado, amba nina amba gabadha, oo dee doonitaanku labada dhinacba uu ka yimaadaa, oo ninkuna Ilahay baa subxaana wa tacaala ku abuuray, gabadhana Ilahay baa ku abuuray. Waxyaabaha ugu badan ee keena ee qofku inuu guursan waayo labaa loo qaybiyaayo. Qaarkoodna waa waxyaabo khaarijiya oo qofka ka baxsan oo aanu xukumi karahayn, waxla-aan, caadaadka waynu sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, dhaqanka dadku ay leeyihiin iyo hiddaha had iyo jeer ku hareeraysan guurka. Waxyaabaha qaarna waa waxyaabo daakhiliya oo qofka khuseeya. Waxyaabo qofka shaksi ahaan u khuseeya oo xaggiisa ka imanaya. Tusaale ahaan, waxyaabaha qofka xaggiisa ka yimaada ee cid kale shaqaanay ku lahayn waxaa ka mid ah alkhawfu min azawaaj. Masale caama baa jirta oo la idhaha alkhawfu min almas-uuliya, amba alkhawfu min almustaqbal, alkhawfu min almajhuul, alkhawfu min alfashal. Cabsi dadka qaar baa fulayska noloshay ka baqdaan. Wuxuu ka baqanayaa mustaqbalka, talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Markuu soo weynaadaba xaajaa soo korodhay buu leeyahy, sanad baa kordhaya, hawl kalaa soo korodhay.
Wuxuu ka baqanayaa mas-uuliyadda nolosha, khawf baa ku jira. Asalka cabsidu ibni aadamka way udhaxaysaa, qolo keliya iyo daa'ifo keliya ma khusayso. Cid qof kastoo ibni aadami wuu baqdaa, laakiin cabsida ayaa heerara. Cabsi dabiiciya baa jirta oo qofka ibni aadamka ku abuuran oo aan lagula yaabahayn. Iminka saasaynu u fadhinaa, hadday wax inagu soo dhex dhacaan dareen baynu wada qaadanayna, kaan xataa cararina iska fadhiyaa wuu naxayaa. Cabsida iyo baqashadu ibni aadamkay ku abuuran tahay, laakiin inteebay leeg tahay? Dee waxa aan kuu sheegay, hadday iminka soo dhacaan rag bayna jiidhaya, waa la hubaa, rag baa baashan kala jibinaya oo dee xadkun baa yaro kordhaya, way badanaysaa. Sidaasoo kale cagsigana dad kalaa u shaqeeya, dadka qaar baan cabsi lahayn. Markaa waxay abuurtaa iqxaam iyo ixjaam. Qofka markaa cabsidu ay ku badato, ixjaamkaa ku batay. Ixjaamku waxa weeyaan waa dubugurashada. Wax kasta wuu ka baqanayaa, wax kasta wuu ka cararayaa, wax kasta alfa xisaabin wa xisaab buu u samaynayaa. Qofka kalena wuxuu samaynayaa, wuu isku qaadaya, wuu isku qaadaya oo ma xisaabtamayo. Makanba ahaa war waa iska caadi, wuu ku dhaqaajinaya. Makanba ahaa macno ma leh, wuu ku sii daynaya. Marka waxaa laga yaabaa labaduba waxaa ka dhasha cawaaqib wakhiima. Qofka intaan isagaan xisaabtamin howlaha iska gala oo bilaa qorshe iyo bilaa nidaam iyo bilaa xisaabta ku galana ma mahadiyo had iyo jeer. Sidaasoo kale qofka cabsida badanina cabsidiisa ma mahadiyo, haba badbaado oo meeshii khatartaa ka cararo, laakiin mar kasta badbaadi maayo, mar kastana xisaabtiisa isku aadi mayso. Qofka ibni aadamka waxay yidhaahdeen dadka 20% baa waxa ku abuuran baqasho, wax walba inay ka baqdaan. Wax dhigo niyo bilaad dhacdaa buu odhanaya, jaamacadda gal bilaad fahmi weydaa, kitaabkan dhegeyso bilaad dhamaysan weydaa. Mar walba dhinaca shaqaynaya waxa weeyaan bilay halis kugu timaadaa, shaqadaa gal bilaa lagaa eriyaa, guurso ayuu haddana odhanaya, amaa guurkaad ku fashilantaa, amay gabadhu kaa xumaataa. Gabadhu waxay leedahay bilow ninku kaa xumaadaa. 20% dadka ka mida ayaa waxa ku abuuran wax kastoo ku soo dhaca inay ka baqdaan. Asbaab fara badan bay leedahay oo culimmadu ay yidhaahdeen, masalan ka kaalay waxyaabaha kale ee guurka marka loo yimaado, alkhawfu min azawaaj waxa la yidhahdaa jira oo caqabad qofka ibni aadamka haysata. Ma rabo inaan cabsida ku beero, laakiin waxaan rabaa cabsida inaan idinka saaro. Sidaasoo kale ma rabo inaad idinku indhaa isku qabto, xaaladdu waa iska caadiya, koob shaah iyo koob biyo la cabayo weeyaane ku dhaqaajiya. Ee waxaan u jeednaa qofka ibni aadamka si macquula inuu xisaabtamo. Culimmadu waxay yidhaahdeen, maxaa keena qofku guurka inuu ka baqdo? Kow, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah qofku inuu arkay dad fara badan oo guurka uu ka xumaaday, amba nin markii hore wax iska dhigan jiray oo arday wanaagsan ahaa oo ganacsade ahaa oo dukaan yaroo wanaagsan iska haystay oo iska shilis oo iska naaxay oo xaaladdiisu isku dubadhacsan tahay, wuu guursaday, wuu cagaagmay ninkii, labaa isku aadi waayey, ninkii ordaya waan seexanahayn oo ishu halkaa ka soo jeedo oo rafaadsan buu arkaya. Masle waryaa guurka la sheegaya ma noocaasa? Najayna hay soo marinina. Way dhacdaa. Qofka markaa cabsida waxaa ku beeray wuxuun buu qiyaasay waxa guurka la yidhaahdaaba waaba kadeedkanba. Rag fara badan baa saa ku baqda. Wuxuu odhanayaa, anigoo isle iska guurso oo xaaladda isku dubadha, ninkii hebel aan saaxiibka ahayn baa guursadayo, wallahi maalintii baa igu dambeysay. Haweenkuna waa sidaas oo kale, gabadh maasha Allah iska wanaagsan oo dee laga yaabo in guurkii meel kale uu kaga dhacay, gabadhii oo iska sakaraadahoo finish oo luufluuftay bay arkaysaa. Soo odhanaysaa, guurka laynoo xayeysiinaya ma waxaas ahaa, guuraan kala aado, farahay ka qaadaysa. Qadiyaddaasi waxay keentaa cabsi iyo khawf. Bimacnaa qofkaasi wuxuu eegay dadkii qof ka mida, laakiin dadkii oo dhan muu eegin. Qofka laftiisa muu wada eegine, qofka laftiisa qayb ka mida noloshiisuu eegay. Ma eegin ninkii macsi inuu ka badbaaday, ma eegin ninka ubad inuu yeeshay, ma eegin ninkii mas-uuliyad inuu qaaday oo nicmo ah. Intaas oo shay oo wanaagsan oo qofkii ku saabsan ma eegin. Muu eegin intaas oo qof oo kale oo isagoo faqiira guursaday oo markuu guursaday xoolaystay. Isaga waxay kaga dhigantahay ninkii hebel ee saaxiibka ahaayeen ee xaaladiisu aanay isku dubadhicin, kaasunbuu isagu eegaya. Qofka noocaasoo kala sameeya cabsi ayaa ku dhacda. Waxaa kaloo ka mid ah qofkoo markiisa horeba naftiisa aan ku kalsoonayn, marka horeba labaclabac weeyaan. Wuxuu is leeyahay waad guursatay, Gabadh baad keentay, ubad bay dhashay, masaariif baa la doonaya, gurigii kirow kaa raba, waxaa la rabaa ilmaha yar waa xanuunsanaya, dawow kaa doonaya, arad beel baa la doonaya. Gabadhii waxay kaa doonaysaa mar kasta shoobin bay kaa rabtaa, waxay kaa rabtaa dhar bay kaa rabtaa, waxaanu lacagaad keenaysaa, waad fashilmaysaa wallahi. Waa faraha ka qaad, iska daynaya. Marka wuu iska daynaya, wuxuu ku xisaabtamayaa, wuxuu leeyahay mas-uuliyadda guurka ma qaadi karaysid, iska dhaadhicinaya naftiisa. Wuxuu ka dhaadhicin naftaadu eheluma aha inaad guursato. Dadka hebel iyo hebele dukaanada haysta ee lacagta haysta waa xagga maadada ayuu ka xisaabtamaya. Qof kale wuxuu ka xisaabtamaya xagga naftiisa, wuxuu leeyahay adigu hebel baa tahayoo reer ma maamuli karaysid, adaa lagu maamulaaye, hooyada iyo aabbaha oo keliya maaragtay waxbaa lagu siiyaa, dhar baa lagu iibiyaa, xoogaa mid baa lacag, laakiin adigaagii haddii lagu dhaha dharna sii oo xoolana sii oo biilna sii oo kan kalena sii, waad fashilmaysa, mas-uuliyad qaadi kari maysid. Soo odhanaya soo waxaa inkaa maaha, imika la kala fayooyi, wuu joojinaya. Waxaa ka mid ah asbaabta qofka qoyska iyo xaafadda uu ku soo koray, si uu soo barbaaray, barbaartiisa, qof aan mas-uuliyad la saarin ama cagsigeeda mas-uuliyadda laga dhaariyey. Had iyo jeer waynu ku yaro liidanaa xagga ubadka la macaamilkiisa, ubadkeenna inuu nin weyn yahay amba gabadh mas-uule inay tahay, inay xil qaadi karto, tale in la weydiiyo had iyo jeer kuma wanaagsanin innaka Soomaalida. War naga aamus baa la leeyahy, maxaad ku hadlaysaa? Iyadoo le maxaanu yeelaa reerkii loo arriminaya, aniga waxay la tahay ahaa waar hus baa la leeyahy. Inanta hadday tiraa aniga hooye waxay la tahay maanta guriga alaabta halkaa in laga qaado xaggaa in loo wareejiyo, na waxaan adiga yaa ku sheegay bay odhanaysaa, na naga hor dhaqaaq wejigaa gubey. Macnaa meesha waxaa ku jira waxa weeyaan dadkeennu kuma samaysna ubadka in mas-uuliyad la saaro, in la dhegaysto, inuu qof wax qaban kara yahay, inuu qof mas-uule yahay. Lama odhan karo maanta adaa ka mas-uula waxaase waxaa adaa mas-uulkaa, waxaase waxaa adaa lagaala xisaabtamaya. Had iyo jeer kuma nidhaahno. Markaa qofka haddii guriga lagu soo bahdilay oo xagga guriga mas-uuliyaddiisu aanay ka soo dhismin, oo guriga looga yaqaano khayru mas-uul, welina lagu yidhi lagana dhaadhiciyey, marka bannaanka yimaado wuxuu qaadanayaa khayr mas-uul baat, waxba qaban kari maysid, guursan kari maysid, gabadh maamuli kari maysid, ciyaal yeelan kari maysid, nolosha qayb ka ahaan kari maysid. Wax allaaliya waxyaabahaasoo dhan waxay qayb weyn ka tahay qofka ibni aadamka ahi inuu ka baqdo mas-uuliyadda guud ahaan iyo gaar ahaan guurka inuu ka baqdo. Waa asbaabtii waxyaabaha lagu daweyn kara waxaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, alkhawfu min alfashal, alkhawfu min almajhuul, alkhawfu min almas-uuliya. Waxyaabaha noocaas oo kale had iyo jeer waxyaabaha lagu daweeye, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxaa ka mid ah qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isku xidho, inuu aamino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad isku hadlayso Ilaahay kuma hadlaynayo. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay isku xidha Ilaahay baa ku filan. Qofka Ilaahay isku xidha ma dayacmo. Qofku taa waa inuu aaminaa. Dabeete Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inuu isku hadlaya, asbaabna waa inuu la yimaadaa. Asbaabtu la imanaya waxaa ka mid a qofka nolosha marka laga hadlayo iyo gaar ahaan guurka, guud ahaan mas-uuliyadda nolosha marka la doonayo qofku inuu qayb ka ahaado, culimmadu waxay dhahaan waxaa muhiim ah inuu qofku samaysto barnaamij uu ku noolaado. Barnaamijkaasi waa inuu leeyahay ahdaaf, hadaf uu igsanayo, yool, waxaas iyo waxaa samee. Hadafkaasi waa inuu ahaadaa hadaf muxadad ah. Hadaf keliya hata haddii ahdaaf tahay xagga diyaanada iyo alla kacabsiga, qofku waa inuu hadaf leeyahay, ilaa halkeebaa doonaysa inaad gaadho. Xagga waxbarashada iyo aqoonta qofku waa inuu hadaf leeyahay, waa inuu taarget meeluu bidhaansanaya waa inay jirtaa. Xagga dhaqaalaha ceeb maaha, iyo maal iyo hantiyo wuxuu samaysto waa inuu hadaf leeyahay qofku uu xaqiijinayo. Ahdaaftaasi waa inay ahaataa ahdaaf muxadada, ahdaaf la taaban karo. Kow, waa inay ahaataa ahdaaf waaqiciya, ahdaaf khayaaliya waa inaanay ahaan oo waxyaaba aan isqabanahayn oo iska khayaalkiisa intuu fikiro. Waa inaad noqotaa marka laga sheego maalka, waa inaad xoolaha Somaliland ugu badan, Soomaaliya ugu badan waa inaad xasilisaa, ninka adduunka ugu aqoonta badan waa inaad noqotaa. Waa fadfaad, waa fadfaad. Wax waaqiciya oo dariiqii lagu xaqiijin lahaana uu kuu furan yahay waa inay jirto. Waxaa ka mid ah waa inay muxadada bizaman, waa inay ahaato. Hadafkaagu waa inuu zaman leeyahy. Waxaaye waxaa xaqiiji 5 sano, waxaaye waxaa ku xaqiiji 10 sano.
Waxaa ka soo dhalaal 6 bilood. Haddii 5 sano aad ka dhigto, shantii sano qayb qaybi. Sanadka koobaad waxaa samee, sanadka labaad waxaa samee, sanadka saddexaad waxaa samee, sanadka shanaad ka takhallus. Markaa qofku waa inuu saxaa. Sanadkii koobaad waad dhamaysay, kii labaad waad dhamaysay, laakiin jantaa roganuun iska soco, buugga iska sido, kitaabka Qur-aanka waan dhigtaa, tafsiirkaan dhigtaa uun, bal tafsiirkan soo bilaabmaya dhammaanaya un ka warran, oo tafsiirkan ninka aanu baranaynba, kitaabun buu ninka dhiganaya, kitaabkii ka xisaabtami maayo. Manhajkaaga aqooneed waa maxay? Manhajkaaga dhaqaale waa maxay? Manhajkaaga mustaqbalka ah ee guurka iyo nolosha ijtimaaciga ah waa maxay? Ma qorshaysna dee waynu isognahay, ambaya ma qorshaysne, waa iska socdaa une. Idinkuna waa saasoo kale un. Xaalkeennu waa lilaahi oo iska masaakiin baynu nahay, way isaga keen dhacdhacdaa unoo. Xataa ninkeena ganacsadaha fiicana ganacsi dee qorshe iyo nidaam ku yimi maahe, dukaan yar buu iska haystaa, wuu iska walaaqaya, wuu miisaya, soo iibiyo, sii iibiyo, wuu sii wadaa. Ka wax bartay waa sidaasoo kale oo laga yaabaa dad inay yar riixriixayaan oo ay dabada ka wadaan, laakiin waxyaabo fara badan oo isku dubadhacsani ma jiraan. Waxaa ka mid a inuu qofku cabsida, yani waxyaabaha dawayaan kuu sheegaya, waxyaabahaad fahansan tahay ee qaldan ee nolosha lagaa fahansiiyey isku day inaad beddesho. Waxaad iska dhaadhicisay anta faashil, waan isqiyaasay niyo wo noloshaba siyaadaan ku ahay, nolosha gebigeedaba siyaadaan ku ahay, aniga waan iska dhex joogaa uun, macno alla macnaan samaynaya ma jirto, waxbarasho kuma wanaagsani, ee dhaqaale kuma wanaagsani, cibaado kuma wanaagsani, waan iska dhex joogaa noloshan iyo waan fashilmay. Markaan dhowr habeen salaatuleilka kaco, habeen afraadka waan seexanaya, waxbarashaan bilaabaya, maba fahmaayeba. Qofku naftiisii wuxuu u sheegayaa anta faashil, waad ninkaasi faashil baa tahay. Qofku fahankaa inuu iska bedelo, naftiisa inuu sheego inuu wax qaban karo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka laga hadlaayo cibaadaadka, cabas laguma abuurin, waxaa laguu abuuray inaad wax qabato, inaad cibaadaysato. Cibaadadii waad awooddaa, Ilahay baa subxana wa tacala kugu abuuray. Waxaa laguu abuuray inaad aqoon yeelato, aad cilmi yeelato, amba weyno amba yarow, waad awooddaa. Nafta ka dhaadhici. Hadday kaa dhaadhacsaneed waxba baran kari maysid, adaa isjibiyey, cid kale kuma jibin. Qofku naftiisa waa inuu mafaahiimta iyo waxyaabuhu aaminee qaldan waa inuu iska saaro, fahankaa cagsigiisana waa inuu soo geliyaa meesheedii. Dadka had iyo jeer qofka saaxiibka uu leeyahay kaalin weyn bay ku leeyihiin qofka cabsida inay ka biyaan. Dhiirigelinta waxaa la yidhaahdo, waad wanaagsan tahay, halkaasaad ku fiican tahay, waxan waad qaban karaysaa, adaa ka xoog badan, adaa ka saamayn badan, waad yeeli kartaa. Qofka ku ag taagan nin baa waxaa musaabaqa lagu qabtay, musaabaqo tartan ayaa waxaa lagu qabtay, kelmadda qofka ugu saamaynta badan le waa maxay? Ma in loo duceeyaa, ma in wax la siiyaa? Kelmaddii aan odhanin, qofka wax loo taro bay dhahan, qofka wax loo taro maxaa ugu qiimo badan? Ma in wax la siiyaa, ma in loo duceeyaa, ma in lala saa, waa maxay? Waa la waday, nin kastaaba wax buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi waxa weeyaan waa tashjiica, waa dhiirigelinta. Adaa dareemaya waxbaad qabanaysaa, qof baa wuxuu ka odhanaya arrinkaad qabatay aad baan ula dhacay, aad baan uga mabsuuday ayuu ka odhanaya. Wixii aad qabatay wax weyn buu kula noqonaya. Waxaad dareemaysaa inaad wax kalena qaban karayso. Waxbaad qorqortay, wuxuu ku yidhi qoraalkaagii waan akhriyeyo, raayic buu ahaa, akthar min raayic. Laga yaaba in raayic ba ahayn oo qaladaad badan ay ku jiraan, uu qalqalloocay, laakiin kelmadda ah waxbaad qori karaysaa oo qoraalkaagu uu fiican yahay oo mawhibo qoraal baad leedahay, ninkaas saameyn weyn buu ku leeyahay. Tilmaantaa qofka kelmad fiican lagu yidhaahdo aan mujaamalo ahayn, qofka waa la saxaa khaladkiisa, waxaa iska ilaali, laakiin lama niyad jabiyo. Xataa marka la saxaayo, intoo qofka marka hore loo wanaajiyo shayga, waxaasi waa sidaa, waxaasi waa sidaa, waxaasi waa sidaa, haddana waxaad leedahay axsanta, waad fiicnaysiisay, waad wanaajisay. Nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu laba nin baa isula yimi oo isku haysta Qur-aanka, aayad qur'aan oo ka mid a. Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu labadiinuba waa wanaajiseen, ninna ma canaanan, kana wuu wanaajiyey, kana wuu wanaajiyey. Laba nin oo masale isku qabsaday oo waxaa looga jeedaa reer Bani Qurayda, waa garanaysaan. Labadiiba rasuulku alayh salam lam yucanif waaxidan minhum, mid ka mida rasuulku ma tacniifin, dabeecaddiisa caynkaas ahayd. Zaadaka allaahu xirsan walaa tacud. Ninkii saxaabiga ahaa iyadoo salaaddii lagu jiro rukuucsan yahay ayuu maqlay, ayuu masaajidkii soo galay. Markaasaa isagoo soo socda intuu bartaa dhexda ku soo rukuucay Ee isagoo rukuucsan buu soo cararay, digdigtiis baa la maqlay, waan rukuucsan yahay, wuxuu rukuucda ka gaadh. Waa ninkan waxaa samaynayuu ahaa rasuulka ilo aniga ayuu ahaa. Rasuulku alayh isalaatu wasalam wuxu uhi zaadaka Allahu xirsan walaa tacud, Ilaahay dadaal ha kuu siyaadiyo, laakiin qaladkii ha u noqonin. Miyaad waalantay, maxaad la soo cararaysaa lama odhan. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuu saxay, dabadeedna waanu u duceeyey oo nink inuu Xirsi sameeyey oo dadaal uu sameeyey ayuu rasuulku alayh isalaatu wasalaam tilmaamay. Middaasi waa midda guurka cabsidiisa waxyaabaha ugu faraha badane keena waxaa ka mid ah qodobka koowaad weli ku jiraa, alkhawfu min almas-uuliya amba alkhawfu min azawaaj. Waxa weeyaan inuu qofku is idhaahdo reerka biilin kari maysa, waa arsaaqadda, arsaaqadda xoole ma haysatid, faqiir baad, maxaad guursataa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii ubadka lahaa ee fuqarada ahaa, adu waxba ma hayside, kuwii ubadka lahaa ee fuqarada ahaa bu Ilahay subxana wa tacala la hadla, wuxuu yihi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuquhum naxnu narzuqukum wa iyaahum. Haddaa fuqara tihiin oo caydh tihiin oo ubadna aad leedihiin, ubadkiina hallaynina, waayo naxnu narzuqukum, annakaa idin arsaaqayna, wa iyaahum iyo ubadkiinabe. Waa kuwii markaa faqrigu uu hayey, ubadna wuu hayaa, waana faqiiro, waa caydh. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu aamino Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu wax bixiyo, asbaabna inuu la yimaado, inuu shaqo tago, inuu dadaalo, qofku inaanu fadhiisan oo aanu isdhigan. Qofka muslimka ahi waa inuu ogaado. Laba aayadood oo isku macnaa oo isu dhow baa jira. Mid waxa weeyaan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin. Aayadda labaadna waxay leedahay walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Ubadkiina hallaynina idinkoo ka baqanaya faqri. Eeg, midna faqrigii baaba hayaba, midna wuxuu ka cabsi qabaa faqri inuu ku dhaco, waxbuu hayaa laakiin dabaka warwar buu qabaa. Wuxuu leeyahay intan idinkuma fila, dukaankaa yari iminka waa laba, kuwani markay shan noqdaan ku filaan maayo. Dad baa saa u xisaabtama moogta, waa gaalada. Wuxuu ka odhanayaa qofku imisuu caafimaadkiisa iyo masaariiftiisa iyo tacliintiisa iyo maxaanku idhahdaaye rafaahiyadiisa iyo alcaabtiisa imise qofku waxa weyan ku filan yahay. Saa waxay ka odhanayaan waxaa lagu dhufanayaa dadka uu la nool yahay noloshooda, dakhliga guud waa imisa. Soomaalida $100, 150 meelahaasa soo gala sanadkii isku celceliska qoyskii. Saa wuxuu leeyahay 150 baa ku soo galaa, saad shan dhashay xaggaad geynaysaa? Shanna waad dhashay, 150, 200na way ku soo galaan. Isaga wuxuu haystaa inta yare soo gashaa inay arsaaqadii Ilaahay subxana wa tacala ku idashahay. Marka wuxuu odhanaya dhasha ha la yareeyo. Idaacadda idinka dhegeystay, waxaa meeshaa laga akhriyo ha la yareeyo, dhasha ha la kala koriyo, dhashi waatan laga sheekeyn maya caafimaad, waxaa laga sheekeynaya waa arsaaqad, waxaa laga sheekeynaya waa arsaaqad. Waxay leeyihin dadkani waxay cunaan xaggee baa ka helaysaan? Dadkan yaa abuuray? Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala, Ilahay baa arsaaqaya. Ilahay wuxuu leeyahay naxnu narzuqukum wa iyaahum. Aayadda kale waxay leedahay naxnu narzuquhum wa iyaakum. Way isweydaar baa ku jira. Qoladii faqiirnimada fuqarada ahayd ee lahayd waxba ma haysataane ubadkii laaya, Quraysh baa laga hadlaya iyo dee cid kastoo lamida, waxaa lagu yidhi idinkana Ilaahay baa idin arsaaqa, iyagana Ilaahay baa arsaaqa. Waxaa la soo la horreysiiyey Ilaahay, naxnu narzuqukum, idinka Ilaahay baa idin arsaaqa. Qoladii kale ka cabsanaysay faqriga ee lahayd intani kuma filla markay kuwani soo bataan, waxaa lagu yidhi naxnu narzuquhum, iyagana ana ka arsaaqayna, wa iyaakum, iyo idinkaba. Labada aayadood markaa waxa weeyaan isweydaar baa ku jira. Qofka ka cabsi qaba faqriga iyo ka faqri ku jira, labada aayadood waa isku macne, laakiin waxay ku kala duwan yihiin nina waa faqiir maanta, nina faqri buu ka cabsanaya. Walaalayaal, qodobka ugu muhiimsan ee qofka muslimka ay tahay inuu aaminaa waxa weeye inuu guursan karo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu tala saarto, asbaabta iyo mas-uuliyaddana inuu la yimaado. Waxyaabaha kale cabsida qofka ku beerane, waxba ma samayn karaysid, waxba yeeli kari maysid, waxba maamuli kari maysid, masaariif ma haysatid, dukaan ma haysatid, waxaan wax allaaliya waxaasi waa awhaamta iyo shubahaadka shaydaanku qofka muslimkaa ee uu ku soo tuuro. Qodobka labaad keena amba cawaa'iqda waxyaabaha ka hor yimaada guurka, waxyaabaha waxaa ka mida qodobka labaad wasaa'il iclaamka. Wasaa'il iclaamka had iyo jeer waxyaabaha daawashada la daawada ee tiifiyadan iyo musalsalaadka Iyo maxaan ku dhaha aflaamta had iyo jeer taa dumarkaa oo badan waxay sawiraan nolol mithaaliya, nolol ibni aadamku aanu hawaysan karinba. Ninkii caadaystay inuu musalsalaadka daawado wuxuu daawanayaa gabadh qurux badan oo noocay u eg tahay iyo siday tahay aan la garanahayn. Waxaa laga yaabaa 10 saacadood gabadh in laga shaqaynayey oo dad khubaro ah oo tajmiilka iyo qurxinta iyo lebiska iyo isteelka waxyaabahaas ku takhasusay. Waxaa laga yaabaa 2 saac gabadha in laga shaqaynayay timaheeda iyo indhaheeda iyo xiribaheeda iyo waxay xidhan tahay iyo see u dhaqaaqayso iyo kabaheeda. Markaas anigu tanbuu daawanaya, gabadh noocaasa buu doonaya, gabadh taas oo kalea buu leeyahay. Kuwan meesha taagtaagan naf ma laha. Saas waa xaqiiqa, ma kaftan maa, waa xaqiiqa. Rag waaweyn baa waxay kaga dhigtay dumar idaacadaha soo fadhiistoo warrama. Sabab aniga heblaaye mooyaane, waa taa warramaysa, aniga heblaaye mooyaane gabadh kala dooni maayo. Gabadhiisii baa ogaatay ninkan xanuunka haya. Gabadhiisii uu kasal guuray dumar kale, wallaahi bay ka tahay. Ninkaas wuxuu daawada marka warka lasoo MBC gabadhu ka shaqayn jirtay MBC da, xilliga saacadda madaxeeda markay taagantahay warka uu iman, warka uu soo dhacayo, wuu soo cararaya, wuu geynayaa. Hadduu nin yahay wuu iskaga dhaqaaqaya. Hadday gabadh kala tahay taa, hadday taa wuu ku indhacdanaysaa, suu eegayaa ilamaa iyo ay ka dhammaanaysa. Gabadhiisii waxay fahantay ninkan xanuunka haya. Gabadhii way doontay, way doontay, way soo heshay gabadhii. Gabadhii bay la saaxiibtay. Gabadhani markay meelaha maraysa iyo markay halkan soo fadhido waa laba dumar ah oo kala duwan. Ila marka waa laga soo shaqeeyey, waa nin kuu sheegaya dad baan shaqo kaleba lahayn. Gabadhii bay doontay, way soo heshay. Waxay tihi maanta waxaan u qado karinaynaa heblaayo. Ninkii wuu yaabay. Qofkaad weligaaba doondoonaysaa gurigaa kugu timi maanta, u qaadan waa bay ku noqotay ninkii. Gabadhii heblaayo la odhan jiray baa maanta loo qado karinaya. Ninka waxaa ku adkaatay saacaddii duhurka inta la gaadhayo. Gabadhii TV-ga uu ku arki jiray buu u haystaa inay imanayso. Gabadhii oo dee gabadh iska caadiya oo gurigeedii ka timi oo khubaradii aanay helin, dee nimanka khubarada ahaa aanay helin, oo iska soconaysaa gurigii soo gashay. Ninkii gabadhii buu la sugaya. Gabadhii way soo dhaaftay, way salaantay, u dhaaftay, tii buu sugaya weli. Tan dhaaftay inay tahay uma haysto, tii buu sugaya. Waa rasmi. Gabadhiisi buu yeedhnaa, gabadhii heblaaya aawe? Soodii ku dhaaftay maaha, ma gabadhii weyneed halkan maraysay? Ha, waa tii halkan maraysay, tan maahee. Ninkii gabadhiibuu soo hor fadhiistay, ilaahayaa buu keenay ninkii. Qofkan meesha fadhida iyo qofka TV uu ka daawan jiray isku nooca maaha. Wallaahi waxaa laga sheekaynayaa caalam alcarabi, meesha dawaqtay waa caalam alcarabi. Waxaa laga sheekaynayaa dadka musalsalaadka ku ibtiloobay guryahoodii inay dumeen. Wuu daawanayaa gabadh noocaas unbuu rabaa un gabadh ka soo baxaysa meesha dhuuban ee mariiqa laga siibay ee gaajoonaysa ee xiidadu soo baxeen, taasunbuu doonaya. Nag wuu dawakhayaa qofki. Musalsalaadku waxay keeneen dadkii guurkii inay guurku dadkii caadiga ahay la noolaayeen inay guursadaan. Haweenkuna waa saas oo kale. Haweenka waxba lama sii sheegee, haweenka laftoodii dee waa saas oo kale oo dadkan meesha lasoo hor istaajinayo dad lasoo xulay oo fitnada iyo ibtilada loogu talagalay weeye. Marka kaa laftiisu waa qayb ka mid a asbaabta keentay. Ixsaayaad fara badan baa jira guryaha ku dumay caalam alcarabi. Laba filin oo Turkiya oo musalsala caalam alcarabi inta gurye ay dumiyeen oo gabadhii wax walba hadday hayso Muhanad baa soo galay bay leedahay. Mala beri horu kaasi abaan malaynaya, kule qaar baa ka dambeeyey iminke. Muhanad baa soo galay, sida Muhanadoo kale maxaad igu salaami weyday? Sida Muhanad markaa gabadhiisa ugu timaad maxaad iga soo hor carari weyday? Muhanad gabadhiisa tuurtuu ku soo qaada. Waxaas laga sheekeynaya waa rasmi, waa rasmi. Bal ka waran gabadhii ninka lahayd ee xaaska ahayd baa sidaas ahe, gabadhii kale sugaysay nin ka waran, nin noocaas bay leedahay, hebel oo kale nin u soo eg oo saansaan kale baan doonaya. Wasaa'il iclaamkuna qayb bay ka yihiin. Waxaa ka mid ah qodob dhalinyarta oo dhan ku wada dhegan, oo qodobkaasi waxa weeyaan alaxlaam alwardiya alkhiyaaliya. Axlaam wardiya baa jirta. Qofka dhalinyarta ahi waxba kala qarsan mayne, dee bahashan baaba kadeedehe, waan iska sheekaysan lahayne. Waxa weeyaan dhalinyartu, qofka dhalinyarta ahi marka uu yar yahay maskaxdiisa waxaa ku jira guurkiisa markuu ka sheekaynayo waxbuu sawiranaya: guri nooceeya, gabadh nooceeya, nolol nooceeya. Marka waxoogaa sii weynaado, talo wadiifadiisu waa sidee, noloshiisu waa sidee, Siduu u maamuli lahaa, ciyaalkiisu say u ekaanayaan, hablaha say yihiin, inamadu siday yihiin, khayaal baa ku sawiran iminka. Khayaal buu qofka ibni aadamka ay sawiranaya, waana arrin dabiici ah. Iminka haddii lagu sheego magaalo heblaayo ayuu hebel ka yimi, markiiba suurad khayaalaad sawiranaysa. Iminka inta magaalo aad maqashay mid kasta sibay kuugu egtay maskaxdaada. Ninka noloshiisa iyo gabadha nolosheeda, farisul axlaam baa gabadha la yidhaahdaa. Gabadhu farisu axlaamiha waa nin si ugu sawiran nolosheeda iyo gurigeeda caynku noqon doono, fadhiga, hurdada, cuntada, mushcaarif, ubadkeeda say ula macaamilayso, iskuulkay geynayso, markay waaweynaadaan noocay u ekaanayaan, qofka waxbaa ku sawiran. Laakiin xaqiiqadu taa way ka duwantay. Xaqiiqadu had iyo jeer taa way iska beddeshaayo. Nolosha xaqiiqada ahi dee waa teenan caadigaa. Ubadka inanku uu sawiranayo iyo ubadka inantu sawiranaysaa kuwana hor joogjooga way ka qurux badan yihin. Guryaha iyo qaabka loo nool yahay ka wuu ka qaab badan yahay. Labada qof ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu calfay, maxabada dhex maraysa iyo kalgacalkoodu dee waa Soomaalidaasun. Wax kaloo khayaaloo romansi ma jiraan. San iska caadiga dadku ay wada nool yihiin, nin iyo gabadhii ee iska dabiiciga ah baa loo wada noolaanay. Laakiin gabadhu waxay sawiranaysaa waxaa wax ka duwan, ninkuna wuxuu sawiranayaa waxaa wax ka duwan. Noloshii noocaasi khayaalka ahayd markay waaqica ka hor timaado, qofkii waxaa ku dhacaya wax kale, ama intaanay waaqicaba iman qofku wuxuu doondoonayaa oo maskaxda uu ku haynayaa noloshaa khayaaligaa. So kaana maaha, may tanna maaha, may tanna maaha. Dabeete qofku uu baqanaya, wuxuu isleeyahay amay noloshu kaa xumaataa ama guurku kaa xumaadaa. Dabeetna khayaal fara badan buu gelayaa. Waxaan jeclahay halkaa hal qodob inaan xuso. Mawduuc kale oo igu taagnaa ayaa mawduucan iga soo dhex galay oo dhalinyarta ku saabsan, oo dhowr aduu qaybooda. Qayb ka mida dhalinyarta iyo qaabka nolosha ula macaamilaan saddex qaybood weeye. Waxaan jeclahay saddexdaa qaybood aad in loo dhegeysto. Marka la eegayo dadka mas-uuliyad qaadkooda iyo fikirka nolosha iyo sida ay ula macaamilaan waaqica, saddex nooc weeye dhalinyartu. Ka koobaad dhalinyarta waxaa la yidhaahdaa ashabaab amba ashaab alictimaadi, nin dhalinyaro ah oo cid kale ku tiirsan, waa shaksiyadaan istiqlaaliyad lahayn. Qofkan waxa weeyaan waa nin wuxuu mar walba cabsi ka qabaa inuu cid ka go'o. Aabbihii hooyadii buu saaran yahy, waa nin weyn. Marka hore korintii baa saaran, mar labaadkiina waxaa saaran waxbarashadiisii. Marka waxbarashada uu soo dhamaystay, wuxuu diyaar u yahay aabbihii iyo hooyadii inay u guuriyaan buu doonaya. Waa loo guurinaya, weli waa culayskiisa arki maysa. Haddana markay taasi dhammaato, wuxuu sugayaa reerkii in loo biiliyo. Waa loo biilinaya, haddana baahidiisa dhammaan mayso. Waa shaksiya ictimaadiya, bimacnaa waa shaksiya tactamidu calaa gayriha daa'iman. Waa qof cid kale mar kasta cid kale waxa weeyaan ku tiirsan. Haddii aanu hooyadii ku tiirsanayn iyo aabbihii, saaxiibkiiba ku tiirsan yahin. Dhibtii ku dhacda mas-uuliyaddeeda qaadi maayo, wuxuu doonaya lala qaado. Haddii waxay ay ku yimaadaan, wuu carray, hebel arrin baa igu dhacay, kaale oo sii la dheh. Wax kalaa ku dhacay, aabbay arrin baa igu dhacay, kaale si dheh, aabbihii buu tegaya. Haddii wax kale ku dhacaa, nin kale uu la tegaya. Weligii ninkaasi mas-uuliyad keligii qaadi maayo. Waxbaa ku dhacay, arrinkaasi aduu kugu yimi, xalli is odhan maayo. Waa shaksiya ictimaadiya. Dhibaatooyinka ku dhaca waxaa ka mid a waxyaabaha qaladaadka ahee uu ku dhaco, ma isagu ma taxamulo mas-uuliyaddeeda. Wuxuu leeyahy aabbahay baa ka dambeeya waxa arrinka noocaasa maan samaynaya, waxaasoo dhan waa aabbo, waxa noocan may aniga may igu dhaceene, waa hebelkaan saaxiibkana, isagaa waxa i qurxiyey. Shaksiyaddiisu waa daa'iman waa shaksiyad qof kale dul saaran, waa shaksiya ictimaadiya. Run haddaad doonaysaan, hadda dhalinyartu caynka yihiin, aabbayaasha qaarkood saasay u macaamilaan. Inankii wuu koolkoolinaya, wuu korinaya, wuu korinaya, waajib baa loogu leeyahy. Waxbuu baraya, waxbuu baraya, waajib baa loogu leeyay. Inankii isagoo nin weyn oo gadh lahoo bidaar lahoo laga yaabo jaamacad ka soo qalin jebiyey ayaa wuxuu leeyahay kii yaraa baan shaqa la doondoonayaa. Way suuqa isdaba yaacayaan labadooda. Markaasuu bartan geenaya, ba inankii shaqa ii siiyo, markaasuu waxaan ka soo wareegaya, inankii baan shaqa u doondoonaya. Inankii shakhsiyaad ma leh. Odaygaasi inankaa waa dilay, bal hadoogow kow buu kaga siiyey inankaa. Shakhsiyaddiisi waa baabiye, waa halleeyey. Shaqadii buu usoo helaya. Shaqadii markuu usoo helo ka hadhi maayo. Wuxuu leeyahy kii yaraa baan u guurinayaayo, guri waxbaan la hagaajinayaayo, kii yaraa baa igu guursaday buu leeyahy. Dee isagaa soo guursaday, maduu kugu guursaday. Ninkii guurkiisii buu xambaarsan yahay. Soo odhanaya gabadhii buu la aqalgelayaaye, kii yaraa baan u hoynayaaye. Goormuu ninkani meel qabanaya? Hadhow buu odhanaya gabadhii baa ka umushay, ilmihii baa ka xanuunsaday. Siduu u soo korinaya buu ilmihiisina u soo korinaya. Xaqiiqdu waxa weeyaan odaygaasina wuu khaldayo, ninkaasi waa dilay, ninkuna wuu khaldan yahayo. Waxay ahayd markuu meel soo gaadho qofku inuu ictimaadkii ka baxo. Markaan ku lahaa Qofku waa inuu qorshe samaysto, qorshe waa inuu samaysto, qorshe noloshiisa ka midoo hadaf. Ahdaafta waxaa ka mid a goormad aabbaha iyo hooyadaa ka maarmaysaa, markaad maxay soo markaad halkee soo gaadho. Haddaad weligaaba saaraato, shaksiya ictimaadiyaad noqonaysa. Kaasi waa mid. Qodobka labaadna waxaa la yidhaahdaa oo dhalinyarta ka mid a waa shaksiya amba waa shaabun khayaali, waa shaab khayaaliya. Gees waa ka ictimaadi oo gurigoodii buu ku nool yahay oo aabbihii buu saaran yahay, hooyadii. Gees kalena waa khayaaliyo, wax kaluu ka sheekaynayaayo, waxyaabo kaleu ka fikirayaayo. Talow xaalkaagu sidee buu noqon doonaayo? Waxaad noqonaysaa baylot baad noqonaysaa, dayaar baad noqon doontaa, halkaasaad ka dhici doontaa, madaxweyneaad noqonaysaa. Khayaal buu isugu sheekaynayaa. 10-ka subaxnimona uu soo kacaya, 10-kuu soo kacaya, habeenkii oo dhanba TV buu daawanaya amba meelahaasuu joogaa, uu qayilayaa, 1-da habeennimuu seexanaya, naftiisana khayaaliyaad ayuu ugu sheekaynaya. Kaasi wax ka soo qaad ma leh, laakiin khayaalkaasaa yaro galaye. Khayaalku meelaha guurku ayuu ka soo gelayaa oo qofka guurkiisana khayaal buu ku noolaanaya. Khayaalkii markaa iyo waxyaabihi qofka maskaxdiisa uu isugu sheekeynayey, waxaa laga yaaba markuu xaqiiqo waayo guurkii qofkaasi inuu maaragtay gees uga leexdo. Qofka u dambeeya waa shakhsiya xaqiiqiya amba waa shaabun xaqiiqi, nin dhallinyara oo xaqiiqiya, nin dhallinyarahoo dhab ah, nolosha si dhaba buu la nool yahay. Waa koox dadka aada ugu yar. Tilmaamihiisa iyo astaamihiisa aan ku siiyo. Waxyaabaha had iyo jeer kaasi wuu xun yahay, kaasi wuu xun yahay, kaasi wuu xun yahay, waxaa ka wanaagsan kaasaa wanaagsan, tilmaantiisuna waa taa, si qofka muslimka ahay isugu miisaamo. Hadda ninka dhallinyarta waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, kow waxaa ka mid a mu'minu biallahi subxaanahu wa tacaala wawaathiqun bihi wa mutawakilun calayhi daa'iman. Qofka muslimka ninkaasi mar walba Ilaahay buu rumaysan yahay, cid walba wuxuu kaga kalsoon yahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu ku kalsoon yahay, Ilaahay buu isu dhiibay, Ilaahay buu ku tiirsan yahay. Cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaynuu u baahan yahay ma jirto. Naftiisa wuxuu u sheegay baahidaada iyo jiritaankaaga Ilaahay mooyaane cid kaloo wax ka qaban karaysaa ma jirto ayuu qofkaasi aaminsan yahay. Number waaxid. Halkaa maxaa ku baxay? Maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay qofkaasi baahidii ibni aadamku u qabay oo dhan uu ilaawaya. Qofka Ilaahay haystaa dee cid kale uma baahna, hadduu qofku taas aamino weye. Marka hore qofku wuxuu aaminayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku xidho, la tala saarto, la isku halleeyo. Qodobka labaad waa qof yaqaana dowrkiisa iyo kaalintiisa, mas-uuliyaddiisa iyo qadarkiisa. Waa qof yaqaana wuxuu qaban karo. Maxaad ku fiicanta? Qof cashwaa'iya maaha, yani qof fawdawiya maahe, waa qof yaqaana wuxuu ku wanaagsan yahay. Maxaad ku fiicanta? Maanta badankeena haddii layna weydiiye maxaad ku fiican tahay, ma farsamada gacanta, ma wax dhigashada, ma tacliinta, ma handasada, ma ganacsiga, maxaad ku fiican tahay haddii layna weydiiye garan mayno. Qofku xaggan buu ku wadaa, geerkaasuu gelinaya, wuu ka saarayaa, dukaan yar buu furayaa, wuu kala kacaya, wuu ka saarayaa, iskuul buu wax ka dhigaya, macallin buu noqonaya, wuu ka boodaya, shirkad buu u shaqo tegayaa. Waa heedadow, waa heedadow qofkaasi. Waa qof yaqaano kaalintuu buuxin karo iyo qadarkiisa. Sidaasoo kale waa qof damuuxa, waa qof han leh, haydalas maaha. Qof iska fadhiya oo qadarkaasuun sugaaya, wuxuu haystaa qadarku inuu arsaaqada iyo waxaa qaybiyo, isagoo fadhiya inuu jaanis fiican soo hormaraya, dhab intuu ku dhego qadarkaasi inuu la duulaayo, taasuu aaminsan yahay. Qadar qof la duulaana ma jiro. Had iyo jeer asbaab bay ku yimaadaan. Ilaahay subxana wa tacala la tala saarto iyo asbaabtoo la qaato. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay amba tilmaamihiisa, waxaa ka mid a sucuubaadka iyo waxyaabaha noloshee adag wuxuu aaminsan yahay in laga bixi karo. Ina maca alcusri yusran, wuxuu aaminsan yahay ina maca alcusri yusran, lan yagliba cusrun yusrayn, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Laba yusri iyo hal cusri baa meesha yaalla. Hal dhibaato laba yusri kama adkaato. Markaad soo dhaafto yusriga ee cusriga aad soo marta, maxaa ka dambeeya? Yusri baa ka dambeeya. Qofku wuxuu aaminsan yahay dhibta ku dhacday maaha adduunkii baa dhammaaday, khalaas, noloshu way soo xidhantay maaha. Haddii markaa dhibaata ay ku hayso, qofku wuxuu aaminsan yahay dhibtan waa laga baxaya, laakiin wuxuu buu raadinaya markaa makhrajkii sidaad uga baxdaa. Waxaan samee muxaawalaad buu samaynaya. Muxaawalaadka iyo isku dayga qofku uu samaynaya waxaa ka soo baxa xataa waxyaaba qofku aanu naftiisa ku ogeyn baa ka soo baxa. Daaqaad tanfajir, daaqaad tanfajir, awoodo iyo karti ku dahsoonaa qofka oo ku jiray ayaa qarqarxaya. Waxyaaba uu islahaa maba qaban karaysid buu qabanaya qofku. Waxbuu isku dayaya, way suuro geli waayeysaa. Muxaawalaadkuu badanaya, isku dayguu badanaya. Waxaa ka mid ah had iyo jeer waa qof u jeel qaba, waa qof u ooman Waxa ka maqan ee aanu garanahayn inuu garto, yani yabxasu can almajhuul, yatacalam. Waa qof mar kastaba ardaya. Nolosha waa madrasad aada u weyn, noloshu waa iskuul weyn. Noloshaasi qofku wuxuu diyaar u yahay wixii soo maraba inuu ka faa'iidaysto nolosha, inuu arday u ahaado, wixii soo dhacay inuu wax kala hadho, uu nowd karaysto, beri ku dhici maayo ila haddii kale. Yani iyo waxyaabo fara badan oo kale, inuu qofku aaminsan yahay wax mustaxiili inaanay jirin, wax mustaxiili oo aan la qaban karin adduunka inaanay jirin. Waxaa ka mid a waxyaabaha keena cabsida guurka, waxaa ka mid a alfawaaxish walfujuur, almacaasi. Qofka haddii macsiyada uu laazimo oo macsi falow uu yahay oo laalaab iyo leexleexa qofku uu ku badan yahay, guurka wuu ka baqdaa. Xumaanta qofku hadduu badsado guurka kuma soo dheereeyo, leanna wuxuu sameeyey buu isgaranaya. Qofka hadduu faajir yahay guurka uu ka leexleexanaya. Waxaa laga wariyaa Cumar radia allahu tacaala canhu, ninba wuxuu ku yihi: maa yamnacuka can inikaaxi ilaa cajzun aw fujuur. Maxaad ma guursatay buu uhi. Maya, maya, maan guursan. Markaasa wuxu uhi: guurka laba arrin midun baa kuu diidaya, anu waan fahmaya, laba arrin mid ahaanun baa kuu diidaya, imaa cajzun wa imaa fujuur. Ama dee nin tamar daran baa tooma guursan karaysid, amaba faajir baa tahay, faasiqa. Qofka faasiqa ah ee tumanaya ee laalaabka maraya ee habeenkii meelahaa taagani, guurkii wuu ka baqanaya, dumarkii wuu ka wada shakeeyaya, dumarkii wuu ka wada shakeeyaya, hablihii buu ka shakeeyaya, wuu baqanaya, wuu cabsoonaya, cabsi baa gelaysa. Wuxuu isleeyahay ceebtaadaa la ogi, iintaadaa la ogi, waa adigii bartaa taagnaa, waa adigii xumaantaa samaynayey, waa adigii waxaa yidhi, waa adigii hiblaayo saa ku yidhi. Dumarkiibuu isleeyahay xantaadii ogiin. Markaa wuu cabsanaya, wuu baqanaya. Qofka hadduu faajir yahay, fujuurkaa lagu ciqaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka odhanaya: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Xumaanta waxyaabaha idinku dhacaya waa xumaanta gacantiinu ay samaysay. Guurku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Nicmada Ilaahay uu bixiyey waxyaabaha qofka seejiye waxaa ka mid a macaasida. Qofku markuu macsi la yimaado shay wanaag, ina arajula la yuxramu birisqi bidanbi yusiibu. Qofka waxaa arsaaqada loogu diidaa mararka qaar, arsaaqad u soo socotay waxay ku istaagtaa, ay u hakataa dembi uu ku dhacay. Arsaaqad hawshaadoo ku wanaagsan, arsaaqadaadoo ku fiican, dakhligaagoo wanaagsan baa qofku macsi bilaabaya. Marka macsida uu bilaaba, arsaaqadaada bay saameynaysa, xantaadaa badanaysa, dembigaagaa badanaya, khiyaamadaadaa badanaysa, laalaabkaagaa badanaya. Xumaantaad samaysa waxay ka go'an tahay arsaaqadaada, waxay ka go'an tahay diintaada, waxay ka go'an tahay caqiidadaada, waxay ka go'an tahay iimaankaaga. Marka maadaama guurka uu nicmo yahay, waxyaabaha qofka guura inuu ka cabsoodo keena waxaa ka mid ah macsida ayaa ka mid ah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo qodobka ugu dambeeya waxyaabaha la yidhaahdo alcaadaat waltaqaaliid alijtimaaciya. Caadaadka iyo had iyo jeer waxyaabaha dadku dhaqanka ay u leeyihiina ka horeeya guurka. Innaku ummad baynu nahay oo dee dhaqan baynu leenahay. Laga yaabaa ninkii yarad fara badan baa laga doonayaa, gabaadi baa laga doonayaa. Dee maanta farahay ka baxday, farahay ka baxday imika oo ninku hadduu israha guursa wuxuu diyaarinayaa guurkiisiiba lacag ka fara badan buu diyaarinaya. Oo dee waxyaaba aynaan arki jirin ayaa caadaad inoo noqday imika, waxyaaba ayna soo mari jirin. Wuxuu ku leeyahay waxyaabaa layga sheegay wax ka mid ah haddaan tirin dhalinyaraan waraysta. Waxaan ku ihi maxaa maalmihii mawduuca layga qoray kadib weeyaan, dhalinyaraan waraysta, maxaad u guursan weyday? Qaar waxay igu yidhaahdeen haddaad istiraha guursa imika, horta intaanad guursanba oo gabadha ay heshiisaan, waxaa la leeyahay maanta waxaa la isbaranayaa inanta walaasheed. Hadda mabadii isguursanba labadii qof waa heshiiyeen, heblaayo inay ka heshiiyeen baa la isbaranayaa, saa loo qada karinaya, qarash baa kugu socda. Isagii baa odhanaya walaalkaa baan qada u samaynaya, waa qarash kale. Xaafaddiinnii baan soo booqanaya, waa qarash kale. Xaafaddiinna xaafadayadii ha timaado. Reer aan waxbaba isu ahayn oo laba dhalinyaraah laga yaaba inay kala noqdaan, waanay dhacday intaasoo jeer intay isbarteen oo reerihi madaxa la isu geliyeen dhahaan waanu ka noqonay wixiiba waanu iska daynay. Haddaba reerihii xididay baa la isbartay, kani waa sodohdii, kani waa sodogii, kani waa dumaashigii, kani waa mashcaarif. Inantii waa ninkii isku dhacnayoo hadal bay deen weydo, waxyaabaha qaar bay waanu iskaba daynayba, reerkii finish khalaas waa kala yaaca. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a taasi marka laga yimaado guurkii markuu yimaado labadii qof ay isguursadaan, dee yaradkii iyo gabaatigii iyo xisaabihii taa waa naqaanayada. Waxaa soo biray haddana talafteedii, tii horaa dib loo soo celinayaa. Reerii baa isbaranaya, hablii baa isbaranaya, inamadii baa isbaranaya, dumaashiyadii, imtixaan.
Wax allaaliya waxaa lagu dallacayaa miskiinkii yaraa ee isa soo tahbiibey ee diriqi kusoo guursaday ee islahaa Ilaahay baa ku arsaaqi doonay, iska wad, ayaa waxaa isku dallacan yihin. Guurkii markuu yimaado waxaa dhaca idinka yaqaana, intaasoo tagsi, intaasoo qaylo, intaasoo itixaan, intaasoo maxaanku idhaahdaa fujaano. Reero dhan baa lasoo raraya. Reerku waxay soo raraya intaasoo fadhi iyo intanoo hurdo. Xisaabta reerku may bixin, macnaha fahan, waxaa bixinaya waa miskiinkan yar. Wax alla waxaan isagun baa ninkan wuxuu leeyahay ninkii waar dee intaasoo arrin baa meeshii yaallay, maxaan guursadaa? Qisaa jirta macaasida ku saabsan caadaadka. Nimankii la odhan jiray baraamikada, runtii mawdiica waan dheeriyay, raalli ahaada. Nimankii baraamikada la odhan jiray ee Haarun Rashiid xilligiisii ciqaabta ay ku dhacday, reer bay ahaayeen wasiiraa. Dowladda waxaa ka sarreeyey madaxweynaha oo keliya, dowladdu dhan iyagaa maamuli jiray. Waa qoys baraamika la yidhaahdo. Qoyskii hal mar bay isqabseen Yaxya Haarun Rashiid, dabeetana jeel ku dhigay, xoolahoodiina wuu la wareegay, intii tamarta lahayd wuu laayey, intii kalena wuu xidhxidhay. Intay tamarinayeen ayaa nin ganacsadaabaa wuxuu ka yimi Kuufa. Nin ganacsadaahoo kacay, waxbaan haysan, wuu masalafay, gabadhiisii iyo carruurtiisii buu soo kaxeeyey. Dabeetana caasimaddii muslimiinta ayuu yimi. Meel kharaabada oo laga guuray buu reerkii dhigay. Bal waxaa yaraa cuntaanan meelaha idinka doonee, halkaasii fadhiya buu ku yidhi. Isagoo suuqa iska dhex marmarayo waxba waaye baa meel lagu buuqsan yahay buu arkay oo kayuu lagu jiro. Waar meesha maxaa ka dhacay? Markaase wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi Yaxya Albarmuki inankiisii baa guursaday. Marka arooskan haddii la galo jawaais baa la qaybinaya, jaayisooyin, yani dadka lacag baa la siinaya, qaar dhul baa la siinaya, qaar beeraa la siinaya, qaar waxoogaa qof waxba, qaar dahab baa la siinaya, qaar ba waxbaa la siinaya. Halkiibu kayuugii buu galay, gudihii baa loo ogolaaday. Jawaa'istu waxay ku jiraan bashqad xidhan, bashqad xidhan bay ku jiraan. Ninkii baa loo dhibay waraaq, warqaddaa ku nasiibsa adigu. Warqaddii buu eegay, waxaa ku jira bustaan weyn oo Shaam ku yaalla oo biyo leh iyo guryo ayaa ku yaalla. Adigu intaasaad leedahay baa lagu yidhi. Ninkii warqaddii halkan buu iska dhiga, wuxuu haysta dee wax iska in dee afgubaadsi ay tahay. Wuxuu aaminay marka kadinka uu ka baxay warqadda in laga qaadayo. Wuu iska fadhiyey meeshii, waxoogaa yar buu ka cabay sharaab meeshiiyo isagoo warqaddii sito isla talo goorma lagaa qaadi ayuu kadinka ka baxay, cidii kamay qaadin. Gabadhii buu sheegay, wuxuu yidhi dhaqaaji. Waa la dhaqaaqay, Shaam bay tageen. Ninkii waaliga ahaa buu tagay, wuxuu warqaddan baa lee soo dhibay. Warqaddii buu eegay, wuu kaxeeyey, meeshii buu guryihii iyo bustaankii, bustaan allihii alle yahay. Dee bal nin boqora bustaankii ka warran oo intee leeg, shaqaalaa jooga, wax alla waxa adaa ka mas-uula baa la yidhi. Ninkii in yar buu wuxuu ku noqday nin ganacsadaahoo weyn. Markii hore ganacsada ayuu ahaa, waxoogaa faraqabsiya buu helay, dhag waxbaa isugu dubadhacay ninkii. Xoogaa buu ninku iska noolaa, xisaabtii waa iska ilaaway, hawshuu soo maray iyo faqrigii wixii uu ilaaway. Maalin maalmaha ka mida oo dambe ayaa wuxuu yimi meel xamaama. Xamaamyadu dee inanka xamaamyadeena waa nooc keliye, waagaa ilbaxnimadu waxay taageen xamaamyadu noocay ahaayeen. Xamaamyada waxaa ka mid ahaa nooc dad baa joogay, qofka waa loo maydhaya. Dadku marka ay maskaxdu ka xumaato si kale u macaamilaan. Dhalinyaraa joogta, qofka waa loo maydhaya, amba intuu soo maydho halkan ufala jiif waa la duugaya qofka. Niman dad caadi oo duugaya, waa loo saliideynayaa, waa loo dhaashinayaa, dabeetana hadhow waxoogaa lacaga uu siinayaa. Dee lacag xoogaa qaaliyahoo ilan waa meel VIP. Ninkii xamaam buu yidhi, xamaamkaa maanta halay xidho. Xamaamkii buu yimid, xamaamkii buu galay. Wuxuu yihi nin halkaas bal nin yar duugduugo dhalinyara iigu yeedho. Ninkii baa duugduugay. Isagoo markaa duugaaya ayaa wuxuu xasuustay xaaladdii soo martay faqriga ahayd. Wuxuu xasuustay arooskii uu tegey berigii arooska. Waxaan idinka ilaaway, markuu dhex galay wuxuu yidhi meeshaa waxa macaasi taalla, ragga iyo dumarka isku dhex jira iyo muusiga iyo darabka iyo meeshaa qaylada taalla iyo macaasida iyo khamriga la cabaya, waad yaabaysa. Tan ujeeda taasay ahayd. Wixii buu xasuustay. Waxaa kaloo uu xasuustay dhowr bayd oo gabaya oo markii xoolihii uu ku guulaystay ee Shaam uu yimi, dhowr bayd oo gabaya oo u diray ninkii inankii yaraa dee dhalinyar tahay berigaasi aroostay ee dee sababtiisa waxaan ay ku soo gaadheen, abyaad gabaya uu ku ammaanayo. Abyaaddii oo qoran baa ninkii loo geeyey, abyaaddii buu akhriyey, wuu iska tuuray ninkii. Markaa abyaaddii baa ku soo dhaca, abyaaddii ayuu akhriyey, dhowrkii beyd ee gabayga ahaa buu akhriyey, ku celceliyey.
Wuxuu yidhi saan beydkii u akhriyaayey ayaa ninkii dhalinyarta ahaa ee duugaaya baa gariiray buu yidhi. Wuu gariiray, dam wuu dhacay, koomaa buu galay ninkii. Waaba soo carara ninkii, waa la rusheeyey, wuu soo kacay. Ninkii meesha ista baan ku war qof caadi ahoo dee kan wuu diidaye, tee qof iska caadiya maad ii keentid. Markaasuu yihi wallaahi intii uu shaqaynaya waa maalinta koowaad ninkaas arrinkaasi ku dhaco. Maxaa dhacay? Ninkii baa la waraystay. Wuxuu waxba iguma dhicina, madaxaa yara xanuunay, waan ka hari waayey buu ninkii. War maxaa kugu dhacay, maxaad la diiday? Wuxuu uhi nin yahow, abyaaddaa gabaygaad akhriyayso ayaa i saamaysay. Nin dhallinyaraho xooga oo maxay ahaayeen? Iga daa buuhi, kuu sheegi maaye. Maya, ii sheeg. Wallahi ana kuu sheegay. Mar dambe markaan ka deen waaya wuxuu yidhi abyaadan aad tirinaysa gabaygaa ninkii loo tiriyey waa aniga. Ninkii loo tiriyey, ninkii maalintii lagu bixinayay arooskiisa ee aad ku heshay xisaabtan aad sheegaysaa waa aniga. Xaalkaygana wuxuu ku dambeeyey inaan xamaam ka shaqeeyo, dadka xamaamka jooga inaan u maydho saan arsaaqadda uga helo. Meesha waxaa ku jira waa maxay? Meesha waxaa ku jira guriga macaasi lagu aasaaso waa waxbaa ka dambeeya. Guriga macaasi lagu aasaaso ee qaylo iyo jaarka oo dhibaata ay ku timaado iyo lahwi iyo darab iyo heeso iyo qaawanaan iyo isdhexgal lagu aasaaso waa mashkilad aad iyo aad u weyn. Marka cawaa'idda iyo maxaanku idhaha waxyaabaha dadku had iyo jeer ay caadaysteenna waxay ka mid tahay waxyaabaha keena guurka dhallinyartu inay ka baqdaan. Siyaabaha looga bixi karaa way fara badan yihiin, wakhtigaa inagu kooban. Qodobka u dambeya kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan balwadda. Waxaa la yidhaahdo balwadda, ninku hadduu balwadda leeyahay hore uma guursado had iyo jeer. Midee iska muqaamareeyo, iska guurso, iska furo, iska guurso, iska furo idhahda mooyaane, qof xisaabtamaya oo balwadna leh oo balwaddaasi aan sii dayn karahayn. Diraasaad fara badan baa jiro. Qofku hadduu balwad leeyahay, weliba balwadda qaadka la yidhaha haddii uu leeyahay, xaaladdiisu waa halis. Sii sheeg sheegi maaye, xaalkiisu waa halis, guurkana kuma dheereeyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cabsida keena. Dee dawadeeda waa maxay? Dee waa balwadda iska daa. Qofku qaadka inuu iska daayo oo istiqaamo uu yeesho, alla ka cabsi uu yeesho. Marka la soo gebagabeeyo ee la isku soo wada minguuriyo, walaalayaal, guurka waa sunno ka mida sunanta islaamka, waa waxyaabaha muslimiinta lagu garto. Ha badnaado, dhexdhexaad ha noqdo, amba ha yaraadee, waa shay qofka muslimkaa laga doonaya. Cabsida had iyo jeer ku hareeraysan, bal waxyaabaha qofka ka baxsanba ha joogaane, waxyaabaha gaarka qofka kuee shakhsiyaddiisa ha iska saaro. Cuqadka nafsiga iyo cabsida iyo mas-uuliyad darrada, mas-uuliyad qaadi kari maysid, reer noqon kari maysid, dad biilin kari maysid, ubad korin kari maysid, waxyaabaha noocaasi odayaasha waraysta. Nimanka dhallinyarta ahi odayaasha ha waraystaanoo, hebelo markaad guursatay misaad xoole haysatay? Qaar ba waxay ka odhanayaan casar baan u fadhiisto maalintii maan soo qadayn. Wallaahi way igu yidhahdeen qaar, casar baan u fadhiisto in yaroo gabaatiyaan soo waxaysa, haddaad ka qadayso way kala dhinmi, maan soo qadayn maalintii wax la'aan aawadeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.